Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa raashin dhammaystiran ee magaalada Boorama ugu qaybisay dhalinyaradii tahriibta laga soo celiyey iyo qaar ka mid a dadka jilicdasan ee ku nool magaalada Boorama. Ugu horeyno waxaa halkaasi hadal ka jeediyey isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somalilan ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu. Waxaanay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somalilan iyo hay-adda IOM ba uga mahad celiyeen raashinkani ay soo gaadhsiisay dhalinyaradan laga soo celiyey tahriibta.
Raashin ka kooban 65 qoys oo aan siinay markaa dadkii ka soo noqday Yamanta iyo Liibiya, kuwaasoo markaa dhibaato fara badan ay haysatay, baahi fara badanna ay haysatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkiina markaas bisha Rabadaan way kaga baxayaan iyo baahidii. Waxaana rajaynaynaa insha Allah mar wal oon wax u helnaba markaas aad ayaan dadkaa ula dadaalnaa. Markaas waxaa laga soo xulay markaas 65kii qoys ee ugu darnaa oo halkan markaa maanta raashinkii loogu qaybinayo. Markaa waxaan rajaynayaa insha Allah in ay markaas ay kaga bixi doonaan markaas bishan Rabadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu Rabadaanta oo runtii ay baahiyo badan iyo xanuuno iyo iska jireen, maanta haddii hay-addii barakacyaasha iyo ay garteen iyo hay-adda kale IOM hadday garteen in mataqaana dadkii masaakiintii la afuriyo oo la cashaysiiyo oo gaajada laga reebo, runtii annagana culays bay nagu hayeen ka xafiis ahaan oo dadku way soo noqon jireen oo waxay odhan jireen wuxuun ma wuxuun naloo helayn. Runtii baaqaygana way ka jawaabtay hay-adda barakacyaashu, baaqayga way ka jawaabtay. Waanu mahad celinaynaa, waan ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa dadka in la ogaado oo mataqaanaa mashaariicda loo soo celceliyo. IOM na mataqaanaa waanu mahad celinaynaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Suldaan oo ah agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somalilan iyo Mabsuud Axmed Cali oo iyaduna ku hadlaysay afka hay-adda IOM, waxaanay halkaasi uga jeediyeen dhalinyaradaasi kelmado dardaarana.
Rabadaan walba waxaa la bixiyaa iftaar rifan baa la bixin jiray sanadkan, laakiin waxaa lagu bedelay iyo sanadkii horeba inta koroonuhu jiray raashin. Raashinkaasoo lagu maalgeliyay la siiyey 150 qoys, 85 qoys Hargeysay ahaayeen, 65kii kalena maanta Boorama ayaan ku qaybinaynaa. Dadka la siinaya waa dadka ka yimid Yaman iyo dadka Liibiya kasoo noqday iyo qayb ka mida bulshada degan ee Boorama.
Waxaanu maanta magaalada Boorama ku qaybinaynaa raashin dhan 65 qoys oo loogu talagalay dadka soo noqdayaasha ah ee laga soo celiyo waddamada dibadda sida Liibiya. Waxaa raashinkan gacan ka geystay hay-adda Qaramada Midoobay oo IOM oo bixisay fanka deeqdan raashinka loo qaybinayo dadka, iyadoo kaashanaysa hay-adda NDRA. Raashinkan wuxuu ka dambeeyey runtii awal waxaa lagu bixin jiray lacagta fankan hudheelada lagu bixin jiray wacyigelinta tahriibka, laakiin waxaa loogu bedelay in dadka lagu siiyo raashin. Kaas ayaa uga waxtar badan runtii, kaas ayaa uga faa'iido badan, kaas ayay kaga baxayaan muddo bil ama 30 cisho gudahooda ayay dadku ku ayay iska ku faa'iidaysanayaan. Saa daraaddeed annagoo NDR ama hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka waxaan u mahad celinaynaa hay-adda IOM ee fankan bixisay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hal kelmad dhalinyarta Liibiya laga soo celiya ee ku soo baabaada ama ku soo dhibtoota waddamada dibadda. Waxaan leeyahay dalkiina ayaad wax ku tihiin, dadkiina ayaad wax ku tihiin. Runtii inaad dalkaaga ku qaddo oo aad ku dhimataa waxay ka fiican tahay inaad waddamo shisheeye aad ku soo dhimato. Maalin dad laguu helo iyo maalin lagu dhargiyo iyo maalin aad qadda waddankaaga wixii aad ku qabtaaba kugu wanaagsan.
Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii raashinkaasi loo qaybiyey, waxaanay u mahad celiyeen hay-adda qaxoontiga barakacyaasha qaranka Somalilan iyo hay-adda IOM.